Yeeli karto, waxyeello ma samayn kartaa? Anugu maalinta nin reesh Xisaaqahay, iyadoo jabhadihii igu horreeyey, jabhadii ugu horreysay hortay dhegeyso, dowladdii Siyaad Barre, inaadan intaan kusoo gabagabeeyo ninka laga ogaaso, dowladdii Siyaad Barre ee Soomaalida Geeska Afrika laayinka loodhan jiray, laga biqi jiray, waxa weeye adduunkuba ka biqi jiray, niman Majeerteena baa ku kacay.
Soo afmeer, soo gabagabay saaxiib Abubakarow, inoo soo gabagabay.
Jabhad bay sameeyeen. Sutidaa loo qabto, waxaan kuuri aakhira inta laga wada xidhay ayay sida dumarka isu dhiibeen, iyagoo waxa weeye alla beyd yaa ayay halkaa ka baxeen.
Marka SNM buu ilahay u diray.
Anigaa laygu day, hortay dhegeyso, anaa laygu dayey. Anigu tii markan baxay, anugu markan baxay ee Etoobiya tegey ee uu igaga horreeyey, iyagoo maato ahoo iska soo yaacayo, deegaanadii laga soo rayo, meel allaale meel aan waxba la weydiinba ayay ii yimaadeen. Waxaan ku dhaha, anigu waxaan kuma jiro saaxib, ila dhaafa, nin baan hay, meel baan u socdaa, waxbaa iga qaldamay, wixii qaldamayna waan saxayaa. Burco iyo Hargeyso dagaalkaygu kuma eekan, halkay u dhimanaysay baan gilgilo, halkay u dhimanaysay baan kaga riday. War maanta bal inanka intuu yidhi Somaliland baan la dagaalamaya, ku qanacsan Laascaanood baan Isaaq ka xoreeyo, Isaaq baa haystay, halkaana imanaya dhahaya dowlad baan ridayo, waa ka waxaanu sheegaya waxa dowladdu rida xaggay joogtaa? Dowladdu ta shaqaynaysa miyaan ahayn ee systemkeedii shaqaynayo ee meel walba ka shaqaynaya maanu ahayn? Wa indha adayg, indha adayg laysula iman karo, waxbana ma yeeli kartid. Cid waxa wele garaarcano laguma dhutiyo. Nimankan aad ku marmarsoonaysaa, u barooranaysaane, waxa weeye nafta isugu keenteene, marna caayaysaan siduu kaa yar sheegay, marna guubaabinaysaan, marka doona samaynaysaanna. War nimankana annagaa naqaana kaarka nu xoqono. Nimankanu meel aanu kala aadanaa ma jirto. Baashana iyagaa noo sameeyey, raqabaduna way isugu kaagi jirtaa, meel aanu kala baxanaana ma jirto. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, haddaanu reesh Xisaaqnahay oo aa Samaroon inta naga soo martaan oo nagu kicisaan oo nagu dirtaan oo Samaroon nala dagaalanto, baddana geliya niyow, miyaa waalantiin? Nalama dagaalami karaan.
Adeer, fikir Fikirkaaga uun ka hadalo, soo gabagabay insha Allah qodhe xeradaha.
Waa fikirkayga Anigaa kule mid social media de hadday cadday intee la wadaa.
Maxaa tiri markaa? Raqabadu saasay suuqaa xidhnaanaysaa baad leedahay, waxa weeye cidna kala saaraysaa ma jirto.
Maanta haddaad Boorama dhex istaagto, anigu waxaan garanaya horta maaha. War hortay dhegeyso, horta waxaan garanaya maaha. Anigu maanta waxaan leeyahay, maanta soo xaaladu uguma xuma, shalay soo uguma xumeen, meesha ugu xun soo maalin walba lama social media markaad timaado aad isdhaaso bahashan waa lagu kala guuray. Maanta haddaad Awdal iyo dhul deegaan Samaroon aad tagto, inaadan wax nacaybo oo reesh Xisxaaqa oo yaallo oo loo hayo oo dhibaato oo aanu ku haynaa ma jirto.
War hal su'aal baan ku weydiinaya walaalo.
Maba Samaroon wax allaale wixii ay rabaan.
Hal su'aal baan ku weydiinaya Abubakarow, waqti badan baan ku siiyey.
War hadde Anagu baleenkayagu xitaa anigu waxaan anagu eg baleennada hadda dowladda xukuumad baa jirta Somaliland.
Way maqlaysaa walaal?
Anigu xukuumadda waan ku kacsanahay, waana xukuumaddan waan ogsoonaya inay xukuumaddaasu dalka iyo deegaanka baabiisay.
Hal su'aal baan ku weydiinaya Abubakarow. Waxaan ku weydiinayaa hadda nimankan Daarood problemka idinka dhexeeya waa inay idinku dirayaan Gadabursi, soo maha?
Ma iyaga problemkoodu waxa weeye de waaba muuqataaba iyaga problemkoodu inaadan waxa weeye Wax bal adigu waxaad weydiisaa, war nimankan Isaaq maxay isku haysaan ku dheh, soodigan adigu xoroobee deegaankaaga haysaa.
Hadda maxaa isku haysaan iyaga? Maxaa isku haysaan? Maadaan ku weydiinaya, waxaad tiri iminka Gadabursi raqabada isugu kaaya jirtaa tiri, haddaad isku daydaan inaad kala saartaan dee baashu way fogaanaysaa baa tiri. Markaa ma intaasaa problemku?
Iyaga problemkoodu waxay ka dhex arkaan reer Isaaq.
Kuwaas ninkan Soo kufi ku dheh, ninkan soo kufi ku dheh, mawduuciisu meel lama haysta, soo kufi ku dheh qodhe xeradaha.
Soo dhamee, soo afmeer haddaba, soo gabagabaysa insha Allah. Aad iyo aad
Aad iyo aad.
Oo kufiraya oo kufiraya oo kufiraya.
warsama siinaynaa.
Anigu haddaba
War heer qofka ogaadeenka, laakiin muxuu Soomaalida ka dhex doonaya isagu? Muxuu ka rabaa Soomaalida?
Ma wardeeda ogaadeen ku soo Soomaali baa.
Inaad balyaro sugo intaa horta intaan dhammeeyo ninka laga ogaasow inaad waan inaga baxaya.
Ukaadi, ukaadi walaal.
Aniga doodaydu waxay tahay bahalaa jira lagu hafto. Annaga xadhkahayaga cid gaari kartaa ma jirto. Xadhkahayagu waxay daadsan yihiin ilaa badda. Hadda ma garatay? Bahashan yaraad isleeda waad xidhxidhasaa, annagu taanu xidhxidhno, wallaahi bilaahi tullaahi Soomaali baa ku gubataa. Wax ayagu annaga maaha. Waxaan haddeer iska fashilmayee nimankan waalan u yimaadeene, nimankan mirqaansanina qabsadeen maahee.
War soo afmeerda hadalka soo urursanayo.
Taana hortay dhegeyso, taana inaad waanu xallinaynaa, halkeedii waanu ku jirnaa.
Soo gabagabaysa walaal.
Nimankaas Samaro way nala xalinayaan, iyagaa ka koowa. Waxba social mediahan arkin, waxba ha ku dul barooran. Adigu haddaad wax too nintoo qabiili aad tahay oo aad reer tahay oo aad Somaliland wax ku samayn karto, saddexdaadan deegaan soo dhaafniyow, tallaabo soo qaad. Nin haddaad tahay, tallaabo sidaa deegaan yaraad u leedahay soo qaad.
Aad iyo aad. Maxaa iskugu imanaysaan? Maxaa idinka dhexeeya? Waad kala tagteen be. Isana waa dhamaatay.
War masagaa iga tegayaba meel masagaa igama maarmaba igama
Ugaas ka daa ninka su-aasha wiilkiisu dhamaadee.
Aad iyo aad, aad baa umahadsantahay Abubakar.
maarmaba.
Ninkan waryaa iska dhama adeer qodhe
Ugaas, Ugaas, ninkan Ugaas, ninkan
Way kaa daadhaha
xeradaha bilis.
waana daaliyey.
khalaas.
Niyow
Naga daa bilis uwaas.
Aad iyo aad.
afar weji buu ku hadlaya, naga daa, naga daa, afar weji buu ku
Uwaas qodhe
Okay, qaado insha Allah
hadlaya ninkan.
xeradaha kor bax.
warsamay noo soo kokobanimayo.
Halkaa nasi uwaas qodhe xeradaha mudane. Waraad baan idin salaamayaa mudanayaal.
Niyahow, dooda waxaa fiican uwaas maasha inaad qaybiso oo wuxuu ajenda laga hadlo oo wuxuu mataqaanaa uu baajeed laga hadlo uu haysto meel loo raaco ay leedahay baasho oo ciriq leedahay. Inuu baasha midba meel laga tuuro macno ma keenayso. Hadda wiilkan hadlahayay meel walba meel lamusa dhaafin, meel lamusa deynin. Samaroon ka hadal, Isaaq ka hadal, Daarood ka hadal, Hawiye ka hadal, haddana meel lama fadhido. Wariya dhammaantii. Niyo muddaan dhegaysanahayey, qaboojiyan aad u dhegaysanahayey, wiil kaloo hadlaysa aad baan dhegaysanahayey. Taariikhda haddaan ku horeeyo, niyow ninkii dhahaa reer Sheekh Isaaq ma aha halgamayaal, ma aha, horta uu ka gardaran yahay. Waa qodob. Halgamayaal isnacay oo halgamayaal ahaa oo ab taariikh halgamayaal ku xusan weeye. Ee halgankoodu goormuu bilowday baa la dhahayaa. Halgankoodu nimankaas Al-Shabaab intay jirtay buu jiraa, horta intaa oga tiriya. Soomaaliya nimanka ka gadaraanin oo taariikh ma lahdiin iyo midaan halgamin iyo midaan dagaalamin horta ha ku keena.
Iminka wuxuu ku lahaa aarka dir, war ninkan Ogaadeen maxaa wada buu ku lahaaye.
Yaa.
Ninkan Ogaadeen halkuu u socdaa buu lahaa moogta.
Yaa dhahaa?
Dee ninkan aarka ku lahaa, ninkan Ogaadeen maxaa wada buu lahaa, maxaa isaga maxaa ka hadlinaya? Adigu Soomaali ma tiid.
Intaa u sheeg isaga. Adaa intaa ii qodhay xerada dhib malaha, ku fogaan maayo, ma jawaabayo.
Aad iyo aad. Ku socota way. Fariid.
Horta Isaaq, ninkii dhahaa midaan halgamin waa laga gardaran yahay. Isaaq waxaad u saxiixdaan ood ku maamuustaan ood ku sharaftaan ku karaamaysaan inay Al-Shabaab iyagu ay leeyihiin. Waxay geystaan, guushay keenaan, khasaarahay geystaanba waan kala xisaabtamaynaa un ku dhaha intaa keliya. Ee intaa qaata tunka saarta Isaaqow. Gudabiirsi hadduu dagaalamay, weligii hadduu dagaalami jiray, Daraawish hadday jirtay, Soomaaliya hadday dagaalantay, nin walba hadda wuxuu yidhaahday sayidkii wuu dagaalamay, tunkaad saarateen, godad ku rideen, maxaase barraa waddanka qabsaday, wuu dagaalamay, godad ku rideen. Intaba mataqaanaa guuldarradooda tunkaan saaranay annagu, daan Daaroodna ama daan Soomaalina tunkaan saaranay. Beesha reer Isxaaq ha qaataan Al-Shabaab guuldaradeeda iyo guushooda ha qaataan. Hadday guul keenaanna dhowaan ha soo galo fartaan dhaan annagu guushan aan keenno aan noo qirro. Hadday guuldarra keenaanna aan kala aragno. Intaa waa intaa. Ka kaale marka. Reer Sheekh Isaaq Soomaali intay jirtay ama ay dagaalamaysay ama gobonnimo la dagaalamahayay, 20-kaas 30-kaas sane ee Soomaaliya burbursantahay, horta reer Isaaq horta yay xor ahaayeen. 30-kii sanana meeshii gacmaha laga hayay, laga hayay gacmaha yay dib ugu laabteen. Waa irjici ilaa asli hawn calaa kulli xaal. Gaalnimo, gaal jacayl unba Ilaahay ku minay. Codkaa igu soo laabanhaya. Aan u soo dhawaada marka ayada. 30 sanaad xor ahaydeen oo lahaydeen waana la dilay oo waana la baabi'iyey. Farahaa laydinka qaaday, nuu iyo naa laydima dhihin, laydima dhibaataynin, waxba laydima dhihin. Maxaad keenteen? Maxaad guulood keenteen oo Soomaalida u keenteen? Ma waxaan gaalay maad Soomaaliya u keenteen? Itoobiya oo la gashaan Soomaaliya abaa samays. Waxaan ahayn baad noo keenteen oo khaniis maad annaga noo keenteen, haddaan Soomaali nahay noo keenteen. Soomaali way is wada dishay. Hawiyaad Soomaali yaa Daarood laayay, Daarood baa Hawiye laayay.
Hadda meesha miyaa laga caytamaya ugaasow inaada laamu maan
Abubakar oo iida
Maya,
caytamin.
inaadeer ana waa lagaga dambaynayaa inaadeer, iida aniga iida
waxbaan falanqeynaa,
Waa caadi caadi, dhib male walaal.
anaa Daarood
Haye.
Khaniiska maxaa khaniis maxalla ku yaalla, maxaa naga gal
yar anaa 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 ummadda jibinaye iida inaadeer.
waxbaan falanqeynaa,
khaniis qolo male.
waxbaan falanqeynaa kaadi. Haddii Rabbi xukmayo Soomaaliya aad iyo aad waxaan falanqeynaa, macnii wax nacayba meesha ma yaallo.
Daaya siduu doonaa u hadle, daaya daaya.
Annagoo Soomaali iyo meesha wax isku haysanaa niman walaalaan oo reer Sheesaaqa. Marka waxbaan falanqeynaa, meesha wax nacayba ma yaallo. Soomaali marka waxaad u keenteen idinku, ama aad halgan u keenteen ama taariikh u keenteen, miiska noo soo saara, waan idinka qaadanaynaa. Waa qodob. Soomaali way isdagaashay, way kala tagtay, way isu soo laabatay, meeshay joogto noocaaba ha ahaato. Alaanka adigu waa taagantahay adoo keligaa ah waa soo laaban laadahay. Dad baa kula midoobay, Soomaaliya kula midoobay oo Soomaali ahaan kula midoobay. Dhulkan isagaa iska lahaa. Wuxuu ku yidhi walaalow danteeda kama arka Somaliland, waan kala baxahayaa. Waxaad ogeyd baad shalay samaynaysay. Hadda wuxuu leeyahay saddex gobol baad la hadhay oo adugu aad leedahay ma dhul Soomaali, ma dhul waxaad haystaa Isaaq baad haystaa. Dhulkaa unbuu kaa baryahay oo kulaal walaal dhulkayga iidaa uu kaa baryahay oo laga kari la'aa oo gacmaha lagaa hayay. Adoo sharfan oo maamuusan baa lagu ka bax, waa diiday. Adoo qasban baad ka baxday. Kibirku dhibaatada uu leeyahay intaana Soomaaliya way ku daawanaysaa, laguma tabar la'a, hub laguma la'a, ciidan laguma la'a. Hadda waxaa la lahaa war boogii hore dhayan la'yihiine, haddana kuwo kale u xambaaran mayna. Soomaaliya nimanka Allaha soo hadiyey maanta iyo haatan. Shalay waxaa mataqaanaa idinka baxday Khaatumo State, birna waxaa baxaysa Awdal State.
Anugu nimankan Isaaqa ku dheeraan mahayo, waa niman toola, waa niman walaaladeena. Waxaan laakiin leeyahay oon dhalinyarada Isaaq u sheegahayaa, ilmadeerayaalow, meesha Ilaahay idinku uumay iyo dhulka Ilaahay idin siiyey la idinkuma haystay. Horta bal iimaansada. Samaroon ma kala tegayna iyo Godobirta ma kala tegayna iyo annagana waxaasaadna leedihiin odayaashiinni iyo adeeradiinni awowiinna waxaa leeyahay.
Weliba Kismaayo waa Kismaayo gobol dhan buu leeyahay ninkani iminka aarka dirow aad lahayd waxa weeye adu maxaa ku wada?
War wuxuu leeyahay ma jirta in adeere waa 30 kilomitir.
Wallaahi billahi Haa.
Ikaadi adeer, ikaadi. Ikaadi adeer.
Anaa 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 ka sheekeynaya in adeere.
Waan ku siin. Waan ku siin adeer, ikaadi, waan ku siinay, ikaadi, ka sheekeeya, waan ku siinay. Nin Soomaali ah oo nin Soomaali ah meel Ilaahay ku haysto in Isaaqayn waa lala yahay. Haddana inaa adeerow baa maalin walba lagu leeyahay in lagaa gobsan yahay oo lagaa tol jecel yahay oo lagaa Soomaali jecel tahay meel ku qora bulqodha xeradahay oo wax xaggaa lagaa badiyo oo kalgacaylka lagaa badiyo, dhalashada lagaa badiyo, wax walba lagaa badiyo, carruur yar baad xidhaa, kuwaa tarxiishaa, dan lagaama galo. Miyaad xataa inaba dub Soomaaliyeed kugu ool? Ma xataa damiir ahaan waa danqan weydeen, waa dhihi weydeen war intaad fadhiisataan warba in ma helo mirqaan unbaa inaad jiiray e ninkan ragga ah in adeerkeen ee garabkeena taagan maalin walbaan dhibaatada ku samayno ee haddana aan waxba ina dhahaynin. Niyo maxaa khaldan? Xitaa waad dhihi weydeen intaad isaaqo fadhiisteen. Daraatay ahayd waxaan intaad sir qabateen dhaleen haa ree Awdalow.
Inoo soo afmeer weersanow. Soo gabagabee.
Aad iyo aad ree Awdalow, hooska qabow een idiin dhisnay haska bixinina. Ma waxaasa ma nin gurigiisii dhigtay, isagu dhistay oo geedu harsada ka hoos samaystay oo barandadiisa isagu samaystay oo waxaad leedahay hooska haska saarina? Ma gurigu kale kaga jira adiga guriga ma guriga maada lahaa?
Weer samee dee Qolku waa qol siyaasadeede, qolku waa qol siyaasadeed, si caatifadaysan u hadlayna. Eeg, dhaliisha waxa ma tarto, waxa muhiima
Waar wuu hadlayba dee adigu inaad
Maya, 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 may, may, in adeere,
siyaasi
hadal dhamaystiray.
maya, in adeere, maya, in adeer aan kale hello, in adeer aan kale hello. War i qabo haddaan qaldana, in adeer i qabo, waan isku leenahay, in adeer macaan i qabo.
Maya, Qolku
Ikaadi in adeer.
Dhukaadi ma haa.
Ikaadi in adeer, haddaan qaldanahay siyaasad ahaan i qabo, haddaan qaldanahay i qabo, waad igu leedahay adeerka baa tahay, i qabo.
Aad iyo aad.
Oo muslim baan nahay, qabo haddaan qaldanahay.
Ku soco.
Waad khaldan tahay, maya, waad khaldan tahay.
Daacadoo Soomaaliyeed.
Saddexda gobol eed leedahay iimaanso barakaysana. Awdalla waa state Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baa degan, Soomaali indheheedii weeye, Soomaali aqoonteedii weeye. Waxay xor u yihiin meel allaala meeshay rabaan inay la maraan. Soo gabagabo insha Allah, waad mahadsantihiin aad iyo aad.
War halkaa iga dhib ugaaso in adeer.
Waar waar bal ninka
Ugaaso kelmad baan ku darsanaya.
Lagaama dhiibin, waa lagaa horreeyey.
Waar bal ninkaa ii daaya.
War waa lagaa horreeyey.
War bal sugdeeniyo.